Baraariya barqa wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon Somaliland oo dagaalka ka soconaya Laascaanood dusha kaga tuurtay Al-Shabaab iyo xaalad halis ah oo halkaasi ka jirta. Dagaalka oo maalinkii sagaalaad galay iyo dhawaqa dagaal xooggan oo laga maqlayo magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxii qaraxyada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga Camaara. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase haatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku raxsiina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika Africom ayaa shaaciyey inay dileen 12 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, sida uu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay duqeyntan oo ka dhacday deegaanada fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan deegaanka Hobyo. Howlgalka Africom ayaa sheegay in weerarkan uu ka dambeeyey codsi uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajira u fulinayeen iyaga oo taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug, islamarkaana ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska howlgalka Africom ee Mareykanka waxa uu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha argagixisada. Waxaan keliya qayb ka nahay dadaalka Mareykanka, ayuu yidhi taliyaha Africom Generaal Michael Langley. Somaliland oo markii ugu horreysay dagaalka ka soconaya Laascaanood dusha kaga tuurtay Al-Shabaab, islamarkaana ku eedeysay dagaalka oo maalinkii sagaalaad galay. Afhayeenka ciidamada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere ayaa warbaahinta isaga oo la hadlaya waxa uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalinkii sagaalaad uu dagaal xoogan ka soconayo. Afhayeenka waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan dhalinyaro daciifsan oo ay argagixiso iyo Puntland ka dambeeyaan oo ay hubka iyo agabyada kale farta ka soo saareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aysan weli qaadin dagaal, ayna u turayaan bulshada iyo magaalada in ay dunto islamarkaana ay diidan yihiin. Hase yeeshee isimada SSC cidna aysan muhiim u ahayn, sidoo kalena aysan jirin cid dhegaysato hadalladooda, balse ay talada la wadaagaan weerarada Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlayey madaafiicda ku dhacaysa magaalada Laascaanood ayaa sheegay in madaafiicda magaalada lagu garaacayo iyo guryaha la duminaya oo ay ka dambeeyaan Al-Shabaab oo uu ku soo aruureysa daciifnimada magaalada si dembiga dusha looga saara ciidamada Somaliland, ayuu yidhi. Dagaal xooggan ayaa maalinkii sagaalaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa galay maalinkii sagaalaad oo xiriir ah oo laisu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalamayaan duleydka magaalada Laascaanood, balse waxaa daafaha magaaladaasi ku dhacaya madaafiic xooggan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in hub culculus ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa sidoo kale kala gaaray, sida wararku ay sheegayaan, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, lamana oga tirada rasmiga ah ee ka geeriyootay kana dhaawacantay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, balse dadka shacabka ah ee degan xaafadaha Laascaanood ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay madaafiicda lala beegsanaya xaafadaha magaaladaasi. Gabagabada warkeena, ciidamada dowladda oo la sheegay in ay qabteen madaxii qaraxyada ee aagga Camaara. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa la sheegay in meel u dhow deegaanka Camaara ay ku qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka aaggaasi, ka oo lagu magacaabayey Salmaan Daahir. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in sargaalkan la qabtay isaga oo gaari ku sida agabka qaraxyada lagu sameeyo kuna howlan kala gudbintooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan saraakiil kale oo loo sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamar ahaantana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadeen.
Gobolka Mudug, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah. Oo saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa tan iyo warkankiisa xiga nooli kulante.